Wathaani, mid labaad oo macallinka laga doonayo waxay tahay, waa in gabdhaha waa inuu faraa xijaabka sharciga, waa inay soo qaataan. Laakiin hadday gabadha ay soo qaadanayso ama gabdhigii ay soo qaadanayaan xijaab oo cawradooda markaa soo saaraya, jirkoodii soo saaraya oo bannaanka u soo dhigaya, hadday dugsiga ay ku imaanayaan qaarkoodii qaangaar markaa ay yihiin, adiga dhibaatay kuu tahay, walaal. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu leeyahay? Waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahunna walaa yubdiina ziinatahunna ila ma dahara minha. Ya ayuha الnabiyu qul liazwaajika wabanaatika wanisaa'i almu'miniin yudniina calayhinna min jalaabiibihin. Adiga markaa wuxuu ku yahay gaashaan markaa ku yahay. Allah subxana wa taala muxuu leeyahay? Waidaa sa'altumuuhunna mataacan, maxaa la yidhahda? Fas'aluuhunna min waraa'i xijaab. Gabadha markay xijaabka sharciga ay soo qaadato, xijaabka sharciga markay ay soo qaadato, jirkeeda uu asturan yahay, cawradeeda uu asturan yahay, xoogaha fidnada waa maxay? Way ka sii fog tahay. Waa inuu macallinka mid ah waa inuu ogaado, waa in gabdhaha uu faraa xijaabka sharciga inay markaa ay soo xirtaan. Baatigan iyo diracan dugsida lagu aadaayo, goobaha macaahida lagu aadaayo, waxaas waxyaala dhibaatada keenaya wey. Leanna cawradii baa iska muuqda, adiga bini aadam baa tahay, damac baa ku geli karaa, iyadii damac baa geli karaa. Naagna sideedaba iyadaaba fidno ah. Nabiga sal Alla alay wasalam wuxuu yidhahdee, fidnadii ugu horeysay oo reer Bani Israa'iil dhexdooda ay ka dhacdo muxuu ahaa? Waa annisaa, waa dumarkii wey. Wakadalika maxaa ka mid ah uu nabiga sal Alla alay wasalam uu yidhahday? Fidno aan kaga baqaya ragga korkooda gadaasheedii aan kaga tagay ma jirto oo ah fitnatu nisaa, dumarka iska ilaali. Marka xijaabka sharciga far. Soomaalida maadaama madhabka Shaaficida ay haastaan, ayee inta badan wejiga waa maxay? Ma asturaan. Maxaa la yidhahdaa? Maxaa la yidhahdaa? Inshareer ma soo xirtaan inta badan sida markaan aragno. Horta xilligan hadda lagu jiro, wa in kaana masaladaas masale khilaafiya ay tahay, wejiga ma cawraba ama cawra ma aha, masale khilaafiya bayna ahli cilm. Marka uu yahay minhum man qaal waa cawra, minhum man qaal cawra ma aha, ay isku khilaafsan yihiin. Culimada badankoodana ay u badan yihiin inuusan cawro ahayn, laakiin haddana waxaa xoog badan inuu cawro u yahay. Lan nabiga sal Allahu alay wasallam wuxuu leeyahay: almar'atu kulluhaa cawra. Haweeneyda iyadoo dhan waa maxay? Waa cawro wey. Wejiga ayaana soo hoosgalaya. Wejigana waa meesha lagu fitnoodo wey, oo damaca ninka ragga kaga galo wey. Marka macallinka waxaan ula talinaya, dee gabadha ay tahay gabarh qaangaar haddii ay tahay, inay indhashareer ay soo xidhato, wejigeeda ay asturato, gacmaheeda iyo lugada kulli inuu asturan yahay. Lianna wax la baranaya waa diin Ilaahay subxaana wa tacaala. Culimmadu idinna waxay isku waafaqsan yihiin habeeneyda in wejigeeda ay daboosho, ay markaa ay asturto, ay qariso, iyo inuu u feednaada, kee baa fadli badan? Waxaa la isku waafaqsan yahay inay wejigeeda ay asturto, in shareer markaa ay xidhato ayaa markaana fadli badan, ajir badan markaa ku sugan. Macallinka zamankan hadda la joogno waa zaman fitan ah waay, waa xilli fitan ah waay. Marka waxaan ula talinayaa, dee gabadhaba ay tahay gabar qaangaar haddii ay tahayba, waa inuu ku laazimiyaa, maxaa la yidhahdaa, inay soo xirato indhashareer, inay soo xirato, wejigeeda inay asturto, ay daboolto, ha iyo anshaxa inay ilaaliso gabadha, inay anshaxan waa maxay ay markaa ay ilaaliso. Taana waa in macallinka waajib asaga saaran wey, siduu markaa iskaga ilaaliyo, difaac uu kaga galo waa maxay habeenkaa markaa fitnada badan lagu fitnoobayo. Wakadalika ida midii saddexaad oo macallinkan ku baraarujinaya waxaa ka mid ah gabdhaha la garaaca. Gabdhahoo la garaaco horta wax wanaagsan ma aha. Macallimiinteena Soomaaliyeed way iska jibaysan yihiin. Waxaad arkaysaa macallinkii oo gabadha xijaabka ka soo jiidaya, goonada ka soo jiidaya, labada taf hoosteeda uu gashanayo, uu garaacaya ayaad arkaysaa. Waa akhlaaq xumo wey, waana saqjaannimo wey, waana aadaab xumo wey. Haddii lagu yidhahdana macallinka naaska iga taabto, haddii lagu yidhahdana tuhum baa meeshaa imaanaya. Wixii tuhumka ahna iyo fidno kuu keena, walaalow, ka fogaaw. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu yidhaha markuu gabdhaha dumarka uu ka hadlayay? Inna kayda kunna cadiim. Dhagartiina waa mid aad u weyn wey. Gabadhii adiga waxay kaa tahay soo jid oo garaac, xijaabkii baa qabatay, lacalla laga yaabo gacantii inuu naaska u gaaro. Anoo gabadhi maxay isleedahay marka? Macallinka ee wuxuu u dan leeyahay waa maxay? Naasaha inuu iga taataabto naasayga. Anoo markaasuu baxay, way baxaysaa, waalidkeeda u tegaysaa, waxay leedahay macallinka naasuhu iga taataabtay.
Yaa keenay waxaas? Adaa isku keenay. In lagu tuhmo adaa isku keenay. Gacanta furdheh, hal ul laba ul markaa ku dhufo, laakiin inaa xijaabka ka soo jiidid, tafaa lugihiis hoostiisa aa gashato, dabadeeda bannaankii yaala, sulwaalkii bannaankii yaala, waxaas wax lagu fitnoobo wey. Waa inay macallimiinta akhlaaqda noocaasi ah waa inay iska daayaan, waa inayna markaa ay ka sii fogaadaan. Taana markaa waa mid wey, dhibaato adhow kaa imaan karta. Waa lagu tuhmi karaa, macalinka dabadu iga taabtaa lagu dhihi karaa, macalinka goonadu iga siibaa lagu dhihi karaa, macalinka wuu iqaabiyaa lagu dhihi karaa, ilaa gayri dalik. Waxaasoo dhan marka macalinka Qur'aanka waxaa laga doonayaa inuu markaa uu ka fogaado ayaa markaa laga doonaya. Marka mida kale iyada markaa waxay tahay, waa inuu macalinka gabdhaha waa.